Munaasabadda xadhigga lagaga jarayo aqalka ugu dheer caasimadda Jabuuti, waxaana aqalkani dhismihiisa hirgeliyey shirkadaha Dahabshiil Group. Xarunta daartani ka kooban ilaa 12-ka dabaq ayaa waxaa ku shaqayn doona bangiga East African Bank oo ka mid ah Dahabshiil Group. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha shirkadaha Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale. Waxaa hadallo ka soo jeediyey munaasabaddii xadhigka jarka aqalkan ugu dheer caasimadda Jabuuti guddoomiyaha baanka East Africa Bank oo ka mid ah shirkadaha Dahabshiil Group. Sidoo kale munaasabadani waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha rugta ganacsiga waddanka Somaliland iyo xubno kale oo ka mid ah dowladda Somaliland. Waa markii ugu horreysay oo ay shirkadaha Dahabshiil Group ka dhisaan caasimadda Jabuuti guriga ugu dheer, waxaana gurigani uu ku yaalaa balaaska 27-ka Juun oo loogu magacdaray maalinta xorriyadda ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale munaasabadani xadhigka jarka guriga ugu dheer caasimadda Jabuuti oo ay hirgeliyeen shirkadaha Dahabshiil Group ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka ee kala duwan ee waddanka Jabuuti.
Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaanu nahay Dahabshiil East Africa Bank inaad nagala soo qayb qaadateen xafladdan ballaaran ee muddada dheer aanu ka shaqaynaynay ee aan ugu tala gallay macmiishayada adduunka oo dhan joogtaa inay ka soo qayb qaataan, oo qaar badan ay maanta ka yimaadeen waddamo badan, dhul badan ay Soomaalidu degto. Bangigan maantana halkaan ka furnay, Ilaaha u naxariistee, waxaa naga caawiyey oo nagula teliyey Jaamaxayd oo doonayay in dhaqaalaha waddankani uu gaadho halka ugu sarraysa.
East Africa Bank halkan wuxuu ka furmay 2010-kii. Runtii waxaan halkan markii aanu furnay ee sahankeeda aanu samaynay, waxaa nagu na keenay oo noo ku dadaalay inaanu baankaa furno madaxweynaha Ismaaciil iyo Ilaahay u naxariistay Jaamaxayd.
Waxaa farxad iyo reynreynba leh maanta inuu Ilaahayna joojiyo dahfurkii sartii magaalada ugu qurux badnayd, meeshii ugu magac weyneyd oo sidata magacii gobonnimada 27-kii Juun ayaa la yidhaahdaa saaxaddani. Hambalyadaasina waxay u socotaa sheekhayna Maxamed Saciid Ducaale. Lama yidhaah Dahab Shiil baa lana yidhaah. Ilaahayna dee maalintaa samadaa furnayd baan u malaynayaa. Waxa dee afkiisii buu Ilaahay u raacayoo dahabka waa kaa shiilaya dee arkay sida meel walba Afrika iyo Yurub iyo kolkay Soomaalidu bacday dadkii badbaadiyey ayuu ku jiraa odaygaasi.
Maxamed Jaamac Waale, warbaahinta qaranka Somaliland, Jabuuti.